صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexe leylkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح والقرآن دواء الروح.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim kullu muslimiinta oo dhan caalamka joogta. Maanta taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2022, Ramadaanna kow yahay. Ururka Somali Miskin Camp Foundation ay wada shaqayn leeyihiin ururka naafada gobolka Bari ayaa maanta waxay bilaabeen inay qaybiyaan raashinkii ugu horreeyey inay qaybiyaan oo aan ugu talagalnay afurinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta halka waxaan wax ugu qaybinaynaa insha Allah 21 qoys baan wax ugu qaybinaynaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu talagalnay inay afur uga dhigtaan insha Allah. Deeqdan waxaa la baxay dad muxsiniina oo dalka jooga intooda badan, kuwaasoo insha Allah ku sadaqaystay dadka baahiyaha gaarka leh inay maaragtay afur helaan. Ururkan wuxuu u qareemay maalmahanba dadka inuu afuriyo, waana barnaamij taxanaa ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waan rajaynayno Ramadaankan intuu socdo inaan dhowr marar kaloo badan aan saa u qaban doono haddii Ilaahay idmo. Hore waa usoo qabanay intaan Ramadaan kala gelin. Ramadaanku maanta kow yahayna, maanta uu kow yahayna, waxa weeye waa ugu talagalnay inaan bilowno haddii Ilaahay idmo, bismillaahi kariim. Insha Allah waxaan rabnaa insha Allah barnaamijkan inuu noo ahaado barnaamij afurina. Waxaan muslimiinta caalamka joogta ugu baaqaynaa iyo kuwa gudaha joogaba inay ka qayb qaataan afurinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Dadka waa dad nugul, waxa weye dadkii aragga naafada ka ahaa, curyaamadii, dhagooladii, dadkaasoo aan jecel lahay in waqti walba mudnaanta gaar la siiyo. Marka muslimiinta caalamka joogta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan tabarucaadka aan wadno ee aan ugu qareemayno ururkaas insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyo inta gudaha joogtaba. Xilligaan oo kale sadaqada waa laba jibaar. Waa xilliga la yidhaha waxaa la sadaqaysto, bil cibaadaa lagu jiraa, bishii Qur-aanka soo degaa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, waa bil khayrkeedu badan yahay, waa bilaha boqorkoodii. Marka insha Allah muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa bishii ku habboonayd inay wax la baxaan. Waa inta Alla wax siiyey, waxaan leenahay wax kula baxa inaad wax ku sadaqaysataan oo maaragtay Ilahay idinkiis ku taageertaan walaalihiina kale. Waxa weeye naftaada ka qaad, walaalkaad u qaad. Barnaamijku waxa weeye khayriyadda aan wadno. Waxaan rabnaa inaan meelo badan ka qaybino. Hadda waxaan ku sugannahay Boosaaso. Insha Allah waqtiyada dhow magaalooyin kalena waa tegi doonaa. Hase yeeshee inta badan bisha Ramadaan waxaan ka shaqayn doonaa magaalada Boosaaso haddii Ilaahay idmo. Ururkana hadaaftiis waxa weeye inuu helo dadkan ay helaan waxbarasho, daryeel iyo caafimaad, inaan ugu qarayno mar walba si markaa ay u noqdaan kuwa soo gaara. Waqti dhow insha Allah waxbarashooyinka waa noo furmi doona. Haddana insha Allah raashin qaybintaan ku jirnaa. Maanta insha Allah waa dafcaddii koowaad, dafcado kalena waa ku xigi doona insha Allah. Jaaliyadaha reer Puntland ee ku nool dibadaha waxaan si gaara u leenahay dadka waa dad reer Puntland, il gaara ku fiiriya walaalihiina way idinka jilicsan, kuwa la siiyey wax la siiyey oo dibadaha jooga, jaaliyadaha Puntland ugu horeeyaan iyo jaaliyadaha kale Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ka qayb qaata afurinta aan wadno ballaaran, aan ku afurayno qoysas badan oo ka badan 600 oo qoys. Marka insha Allah waa bilownay, idinkuna insha Allah soo bilaab, Allah idin bilaabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim baan leenahay marka hore insha Allah. Halkan waxaa fadhidaa ummad isugu jirta Naafo, naafo markaad maqashaan, maaha qofka lugta ka go'an, maaha kan gacanta ka go'an, maaha kan gurguuranayo. Naafadu waxay isugu jiraan handicap baa la isku yidhahdaa, waa dhagoole, waa indhoole, waa naafo, waa dhimirka dadka ah. Dadkaasoo dhan baa la isku yidhaahdaa handicap ama naafo. Halkaan annaga u qareemidoodaan insha Allah ku jiraa. Dadkaan haddeer waxaa soo siiyey niman muxsiniina magaalada jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa nimankaasaydo. Waxaan aad ula hadlayaa shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhisan iyo federaalka. Waxaa caawina ama kaaba dadkooda qurbaha jooga. Annagu video waa yani Facebookyada waa ka aragnaa wiilal iyo gabdho ama muusika garaacaya ama qayle ama dood iyo bahalka ku jira. Waa isugu dayin weydeen kuwa ummadaada u qareemayo? Mase dadkan baan ummaddiinna ahayn? Mase shaarkaad Soomaaliya kala tagteen haddaad mid cusub gashateen, you leave it, dadkan waa ilowdeen miya? Waxaanu idin leenahay dadkaas sida waxaa laga rabaa jaaliyadaha Puntland oo dhan oo caalamka ah afurkoodii, dharkay ku ciidi lahaayeen rag iyo dumar intaba waa idinka jeednaa. Iyo in jaaliyadaha iska xidhaan oo aydaan ummadda kulgooni aydaan ahayn jaaliyadda Puntland ee magaala waddan hebel inaydaan odhan. Dadkaa u soo qareema. Waa bil Ramadaan, ajar bay idin tahay, waa bil raxma, waa bil cibaado, ma garateen? Yacni waxaan aad ugu mahadinaynaa dadka muxsiniinta ee dadka 21-ka qof u soo qareemay baan insha Allah mahad gaaraan u celinaynaa. Muxsiniinta magaalada joogta ma yara. War dadkaa wax kale haddaydaan tarayn, afurkooda ka qayb qaata oo dharka carruurtiinna iyo reerihiinna waa ciidayaane, dadka inay ciidaan ku talagala. Yay isha idinkaga dhicin carruurtiinna. Dadkaa gurguurinaya ama gidaarada marhaya ama indhahala ama dhagahala ama waalan aan maryaha ciidda aan xirneen, inay carruurtiinna dhinac u eegaan waa laga fiican yahay. War hadda annagu intaa katalaan idiin soo jeedinaynaa idinkaa raga. Insha Allah afurkooda ka soo qayb qaata. Reer Boosaasow, ka soo qayb qaata maryahoodii iyo ciiddii waxay xidhan lahaayeen. Afurkoodii insha Allah ay ka soo qayb qaata. Waan sheegay. Insha Allah waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa muxsiniintii maanta 21-ka naga qaabilay raashinkan. Maaha markii koowaad ninkaa dhallinyarada iyo rag isku jiro ay hawshaa soo qabteen. Insha Allah waxaan leenahay Allaha dhallinyarada ka siiyo khayr insha Allah. Maskiin Kaab baa tan si gaara u ah. Annagu waa wada shaqaynaa maskiinkaan iyo naafada. Insha Allah tan waa miday iyaga keeneen. Ururka naafada Bannaanjoog bay hawshaa ka ahayeen. Insha Allah waxaan doonaynaa war bal in dadka aasaydo inayda u soo jeesataan. Dadka qayb baa guryaha jiifo halkaan aan imaanino liis waxooda loogu goyaa. Haddeer waxaa laga yaabaa inaad ka aragtaan Facebooka dad lixdooda lixaad qaba oo raashin ku fadhiya. Maaha iyaga dadkaa ku fadhiya inay leeyihiin, kuwa aanu garanayno magacooda iyo lambarkooda haynoo jiifa bay wakiilka yihiin. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Puntlandow, dadkiina eega. Reer Boosaasow, naafada Boosaaso. Reer Garoowow, tan Garoowe. Reer Gaalkacyow, tan Gaalkacyo. Reer Karkaarow, tan Qardho. Reer Sanaagow, dadka Sanaag. Reer Soolow, naafada Sool. Calaa ayi taxaal waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.